Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 13-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan waxaan idinkugu hayaa sheeko aada cajiib u ah oo muhiim u ah qof walba inuu fahmo, oo warbaahinta Carabta iyo shacabka Carabta ay aada u hadal hayaan. Hadal uu jeediyey dhowr sano ka hor, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursi, wuxuu ku leeyahay: laasim waa inaynu annaga samaysanaa cunadeenna oo cunadeenna annaga soo saaranaa, dibadda aynaan waxba ka keensan. Laasim waa inaan dawadeenna samaysanaa. Laasim waa inaynu hubkeena samaysanaa haddaan rabno dad jira oo Caraba oo Muslim ah oo isdifaaci kara oo wax iska dhicin kara inaanu. Haddaba hadalkaas ayaa wuxuu qabsaday warbaahinta. Maxaa marka keenay hadalkaas? Weerarkii ku dhacay Qatar iyo hanjabaadda isdaba joogga ee maalin walba Netanyahu dalalka Carabta uu ugu hanjabayo iyo waxyaabahaas oo dhan ayaan ka hadli doonaa. Waaye, waxaa sidoo kale aan ka hadli doonaa, waxaa waxyaabo la yaab lahaa laga qorayaa weerarkii Qatar. Wax badan ayaa isku hoos jira. Turkiga saldhigga uu ku leeyahay Dooxa waxaa yaala gantaalo. Gantaalahaas maxay uga hortegi waayeen gantaalihii Israa'iil? Markii weerarku dhacay, ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar wuxuu sheegay in gantaalahoodii ay arki waayeen diyaaradaha Israa'iil iyo waxa soo socda, sidaana ay ugu dhaceen, kuwii Iiraanna ay ka hortageen markii lasoo tuuray. Haddaba hubka Qatar yaa gacanta ku haya? Ma Qadariyiin saraakiilaa maamula difaacooda cirka, mise Maraykanka meesha deganaa maamula? Ma waxay yaalaan xarunta Maraykanka gudihiisa? Haddaba su-aalaha oo dhan oo laga jawaabayo oo dood kulul ka dhaliyay dunida Carabta iyo Islaamka ayaynu barnaamijkan wax badan ka ogaan doonaa. Haddaba qodobkaas muhiimka ayaynu barnaamijkeena isaga dhan kusoo qaadanaynaa. Waa isku soo laabanaynaa qadar xaysiisa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maantoo Sabdiya. Barnaamijkan arrin aada muhiim oo ayaan rabaa inaan idinkula wadaago oo meelo kala duwan aan kasoo ururiyay. Warbaahintii Carabta iyo social mediayihii waxaa haysta hadal uu jeediyey dhowr sano ka hor madaxweynihii hore ee Masar Maxamed Mursigii lagu dilay xabsiga. Waa la sumeeyey, waxbaa lagu dilay, waa gaajaa loo dilay, dawadiyaa loo dilay, waxyaaba badan, laakiin meesha ku dhintay markii la afgambiye, la dhibaateeyey. Waxaa leeyahay marka ninka dilkiisa waxaa maleegay reer galbeedka. Waxaa keenay ninkan hadda jooga Siisi iyo kooxdiisa inay afgambiyaan oo waddanka qabsadaan. Ninkan wuxuu ahaa ninka keliya ee Masar taariikhdeeda doorasho dadweyne ku yimid. Maxamed Mursi shacabkaa soo doortay, doorashaa la qabtay, xisbigii Akhwaanka madaxda kasoo dhigta aa kusoo baxay. Awal mara doorasho xora oo xalaala oo dadku ay codeeyeen oo la qabtay ayuu kusoo baxay. Reer galbeedku iyagaa waxay sheegi jireen dimuquraadiyad kan, laakiin maxaa dhacay? Dimuquraadiyaddii bilcagsi ka dhigeen. Ninkii waxaa laga shaqeeyay in la tuuro ninka. Marka waxyaaba waxay ku arkeenaa lagu leeyahay inuu Carabtii baraarujinayaba. Ninkan nin caqli badan oo waxa soo socda ogaan karu ah. Ninkaa hadalladiisa aadka hadda ay dadka u isticmaalayaan waxaa ka mid ah: waxaa laasima inaynu cunadayna annaga soo saarano leeyahay haddaan rabno dad jira oo Caraba oo wax iska dhicin kara, dad la iska celin kara haddaan inaa noqoto rabtid, saddexdaa waa inaa iska dhistaa u leeyahay. Marka koowaad laasim waxaa ah cunadii aa cuni lahayd inaad soo saarato adiga, inaadan cunno iyo waxa ka dibadda ka keensan. Labo, Dawadaadii inaad soo saarato, dawo aydan dibadda ka keenin. Saddex, silaaxaaga ama hubkaaga inaad adiga soo saarato. Marka waagaas waxay leeyihiin Carabtu, ninkan iska hadlayaa lama ogeyn, laakiin hadda wax badanaa la ogaaday. Maxaa dhacay marka hadalkiisa? Hadalkiisa waxaa lagu soo qaatay Qatar waxay billions lacaga ku bixisay difaaca cirka, Maraykan ay kasoo gadatay gantaalo halisa oo waaweyn oo difaaca cirka ah ayay Qatar waxay ka keensatay Maraykan. Maalin dhexdaas markii Iiraaniyiintu ay gantaalo kusoo rideen, way ka hortageen, waa iska dhiciyeen. Laakiin Israa'iil markii ay duqeynaysay magaaladii Dooxa, ra-iisul wasaarihii Qatar wuxuu afkiisa saxaafadda horteeda ka sheegay, waxba way arki waayeen gantaalaheeda. Taas marka waxay Carabtii aada u tusisay hadalkii Mursi: war hubkiina adinka samaysta, hubka lagaa gadaayo laftirkiisa waxba ma tari karo, ninkii kaa gadayaa jooga meeluu nusqaan ka yahay. Kan kale Israa'iil laga gaday, Israa'iil midkay wadato iyo midkan labadaba Maraykankaa sameeyey, kan Israa'iil ayaa ka tayo badan, kan ma arkaayo, soo oo arki karaa inaad soo ridda maba la rabe, maba ku brogaraamsano. Doodaas markuu inaan silaaxeena samaysano, dawada dibadda aan ka keensanayno, wax walba inaan annaga isku tashanno. Carabey, xaalku halkaasu maraa. Ninkii Netanyahu waxba nooma qarinin, aniga waxaan ka shaqaynaa Israa'iil alkubra waxa la yidhaahdo, Israa'iisha weyn ayaan ka shaqaynayaa, Israa'iisha weyn aan ka shaqaynayaa. Marka waxaa laydinka rabaa inaa maaragtay hawshaas igala shaqaysaan ule Yuhuudi kale Carabtan dhulkooda dhan u qaadana. Marka Carabay, maxaa idinla gudboon? Markuu noo sheegayay ninkii Mursi ahaa, wax badanaa ka faa'iida. Haddaadan cunno haysanin oo wax cunno soo saaran karin oo cunno dibadda uga baahantay, waa lagu go'doominaa bas, meel walba inta lagaa xiro. Dowladdii Cusmaaniyiinta maxaa riday? Ingiriiskiyaa go'doomiyey bas, meel walba dhag cunno la-aana ku dhacday. Waana silaaxa ugu xun ama hubka ugu xun ee lagu isticmaalo cunnada in lagaa joojiyo. U fiirsada, dawada haddaadan samaysan karin, dawada dibadda lagaa keeno midaan quality lahayn, jinni qararaca lagu siinayaa, suna lagugu daraa haddii la rabo. Waxaaga ma haysid. Waa saddexda ugu muhiimsan inaad wax iska dhicin kartid inaad rabto. Waa inaad cuntadaada soo saarataa, dawadaada samaysataa, hubkaa ku dagaalamaysid waa inaad samaysataa. Laakiin hub kasta, lacag kasta haddaa ka bixiso oo qolo ka soo iibsatid, wuxuu taraay male. Marka hadalkii ninkaa Mursi ahaa hadal cajiiba ayuu runtii ahaa oo xigmad weyn hadday Carabtii marka ogaatay. Marka waxaa la isweydiiyey, niman wariyaala ayaa waxay baaritaan ku sameeyeen Qadariyiinta. Waxay leeyiin waxaa calaamad su-aal saaran tahay hubka Qadar ay soo iibsatay ee difaaca cirka ah yaa horta maamula. Ciidamada Maraykanka ee meesha jooga ayaa qaar ka mid a hubkan saldhigyadoodu yaalaa. Hubkii Qatar ay Maraykanka soo gadatay saldhigyada Maraykanka u yaalaa. Aye, sidee marka Maraykan oo raba in meeshaan la duqeeyo ciidankiisu say diyaaradaha Israa'iil uga hortagayaan? Wax dhici kara maaha. Marka arrinkaa dood culusa ka taagan, baaritaan badana wariyaashu waxay leeyiin waa ku wadnaa inaysan xataa saraakiisha Maraykanka ay hawshaa maamulayaan. Midda kale waxaa leeyahay Maraykanka waaba qirtay inuu Israa'iil la socdee, Turki ayaa saldhig wuxuu ku leeyahay Dooxa ku leeyahay, Qatar uu ku leeyahay. Saldhiggaas sidiisana Turkiga waxaa loo keenay oo meeshaa loo keenay inuu waardiyeeyo dowladda Qatar, inuu ka waardiyeeyo dagaalka lagu qabsan karo. Yaa laga baqayaa Sacuudiga dhankaana iyo dhankaano Iiraan iyo waxa kan inay waddanka yarkaa qaataan. Qadariyiintu marka waa usoo yeertay. Marka waxaa leeyahay Turkigu muxuu u difaaci waayey gantaalihiisu ay uga hortegi waayeen? Kuwii Maraykanka waa la fahmay, kuwii Qadariyiinta in Maraykan maamula waa la fahmay, laakiin kuwan Turkiga.
Sabab maxay tahay? Haddaba waxyaabo la yaabla ayaa iyaduna laga qorayaa sheekadaas, laakiin xayeysiinta kadib waan isku soo laabanaynaa. Qadar xayeysiina ayaan gelinaynaa. Waaye, kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Haddaba qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenu maraynaa. Qeybtan waxaanu kaga hadlaynaa Turkigu maxay u difaaci waayeen gantaalihii u yaalay Dooxa diyaaradaha Israa'iil. Haddaba marka dadkan wax baaraya, waa baaritaanka weli wuu socdaa. Nimankii Carabta ahaa suxufiyiintoodiia baaritaan wada xoog leh weliba oo meel walba xog badan raadinayso. Waxay soo ogaadeen Turkiga ciidankiisa jooga ma haystaan horta gantaalaha difaaca cirka mise ma haystaan? Waa kow doodaa ka taagan Turkigu inuu meesha la tegay gantaalo difaaca cirka inuu la tegay. Meeshaas doodaa ka taagan oo waxaa leeyahay haddii ay haysan lahaayeen Turkidu way difaaci lahaayeen. Sababta marka waxaa leeyahay Maraykanka ayaa markii hore u diiday Turkida difaacooda cirka inay keenaan Qatar. Waa dood waa taagan tahay. Qolo kale xataa waxay ku doodaysaa, waxay leeyihiin hubka wuu yaalaa, laakiin qaabka ay si ka noqdeen aan baaritaan ugu jirnaa. Laakiin dadka inta badan dowladaha xogahoodiyaa la raadinayaa. Waxay leeyihiin markii saldhigga uu Turkigu ka samaysanayay Qatar, Maraykanku waxay u sheegeen hubka Turkiga ee difaaca cirka inaan loo baahnayn oo wixii difaac cirkaa Maraykan uu qaabilsanya, laakiin Turkiga uu isagu wixii infantry-ga soo weerara meesha iyo waxa kan uu difaaco, tababar siiyo ciidamada, waxaas hawsha saasa eedaa lagu leeyahay. Maraykan markii horeba sii ogaa. Marka waxay su-aal ka keeneen horta Turkigu ma haystaa gantaalo uu hawada iskaga difaaci karo? Waxay isku raaceen Carabta mutaqafiintoodii, dadkii aqoonta lahaa ee maqaaladan laga diyaariyey, waxay leeyihiin Turkigu hub cusub oo fiican u haystaa. Hubkiisa wuxuu kula diriiray Ruushka. Hadda ka hor dagaalkii Suuriya intuu socday, kooxaha mucaaradka iyo Bashaar al Asad iyo Ruushka oo Bashaar al Asad taageeraya ayaa laba diyaaradood oo Ruushku leeyahay noocii ugu dambeeye ah ayaa waxay in yar ka soo galeen xadka Turkiga, iyagoo cayrsanaya jabhaddii Turkiga uu taageerayay. Saraakiishii ciidanka markiiba waxay la hadleen ra-iisul wasaarihii waddankaas, oo madaxweynuhu sibaa waxba way heli waayey. Markaas aa loo baahan yahay amarka. Ra-isul wasaare amar wuxuu ku bixiyey Turkiga labadii diyaaradood ee Ruushkuba inay soo ridaan. Markiiba dhulkay soo dhigeen Ruushka diyaaradiisa. Waxay sidoo kale kula dirireen gudaha Libiya diyaaradaha Shiineeska ee drones-ka iyo waxa kan ah, dhulkay soo dhigeen. Marka Turkigu marka waxaa leeyahay awood ku filan oo uu kula diriri karay wuu haystay, laakiin meesha Qatar inay hubkaa uu ku haystay difaaca cirka in kale lama yaqaan. Sababtoo Maraykana wuxuu yidhi Qatar annagaa siinaynaa difaaca cirka, keenoo kalaa u keenaynaa, ayagaa ku filan hawadooda, infantry-gan iyo waxaan iyo idinkana ka cabta. Marka Turkidu hadda suxufiyiin Turkiya waxay leeyihin waxaa shaki nooga jiraaba ciidankeena Dooxa jooga difaaca cirka maba haysan, laakiin hadday haysan lahaayeen way difaaci lahaayeen. Marka hubkii billions-ka ay kasoo bixisay Qatar oo heerkaas lacagaad ku fadhiyey ayaa waxba tari waayey. Marka uu leeyahay Mursi hubkeennana waa inaan annagu samaysanaa. Fiiri, Iiraan hubka gantaalaha ay wax nagta kaga saaraysay dagaalkii Israa'iil iyo ayada waa hub ayada ay samaysatay, waayo magacyo kala duwan ay u bixisay, ayadaa samaysatay. Carabtii waxaa lagu leeyahay qof wax samaysan karaaba ma jiro, tabar ay wax ku samaystaanba maleh, lacag waalana iska haystaan, inay isdhibaan ma rabaan. Maraykanay u tagayaan, gantaalkan wixii hawada soo gala waa ku filan yahay. Hadda maxaa dhacay? Wixii Maraykan rabo in la soo rido ayuu la dagaalami karaa. Maraykan hadduusan rabin maba dagaa, waxba ma arkaayo gantaal, maxaa ridaysaa? Marka Turkiga iyo Iiraan iyo isku tashi iyaga ahaa meesha ka jira. Waxa uu marka Carab kala dardaarmayay Muuse oo reer galbeedku ay arkeen ay meeshana uga tuureen Waxay ahayd saddexdaa haddii ay Carabi fahanto, lacagna waa haystaan, batroolna waa haystaan, inay cunadooda soo ku filnaadaan, dawadooda samaystaan, hubkoodana samaystaan, wax ku aadi kara male. Sheekadiiaa marka maanta barnaamijkeena ku saabsanaa, adinkuna wax badan ka ogaada. Ninkii Mursi ahaa hadalladiisa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waaye saa maqlayseen, Mursi wuxuu yidhi laazim inaynu hadaa aynu cunadeena samaysano, dawadeena samaysano, hubkeenana samaysano. Haddaad rabto inaad wax iska dhaceyso, inaad caqli yeelato, dadka la tartanto haddaad rabto, saddexdaa marka hore iska dhis. Saddexdaaba haddaad dibadda ka keenayso, waxaa iska celin kartid malaa ku leeyahay. Haddaba fakarkiina iyo aragtidiina arrintaa ku wajahan soo qora. Wixii cusub barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.